بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الأنفال waa suura madaniya. Cadba aayaheedana culummadu way ku kala duwan yihiin. Wahiya 75 aaya aw 56 70 aaya aw 77 aaya. 75 baa laakiin inaga inoo qoran aayadood inay tahay. Ama waa 5 iyo 775 aayadood, 76, 77. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo ay kaa warsanayaan, canil anfaali, anfaasha xaggeeda ayay ku weydiinayaan oo ah qaniimadii. Markaa nafli iyo qaniimo ayaa jira. Markaa nafliga waxaa la idhaahaa shayga siyaadada ah. Marka xaalaadka qaar baa lagu idlaaqaa qaniimada lagu idlaaqaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo ay kaa warsanayaan, calaa anfaali, qaniimooyinka ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tahay Nebi Maxamed ilaahi, al anfaalu, anfaashiyo qaniimooyinku, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, iyo warasuulu, rasuulka, oo xukunkooda Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa leh oo la khaas ah. Fataquu llaaha, alla ka cabsooda oo iska daaya ikhtilaafka iyo takhaasumka ay isku haysaan qaniimadii iyo xoolaha. Wa aslixuu, hagaajiya buu Ilaahay leeyahy, daata baynikum ay waslukum, xidhiidhka dhexdiina ahaada. Markaa bayn oo laga dilay bimacnaa alwasl waynu soo maray suurat Ancaam, laqad taqadaca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun, in Allaha faaliqu lxab. Wa aslixuu, hagaajiya buu Ilahay leeyahy, daata baynikum ay waslakum, xidhiidhka idinka dhexeeya. Ama wa aslixuu, hagaajiya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala, daata baynikum, dhexdiina xaaladda ahaatay oo ah axwaala baynikum, maa baynakum min alaxwaal, xaaladihiina dhexdiina waxaa ahaaday hagaajiya buu Ilahay leeyahy. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Marka Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu wuxuu: nasalat fiina macshara asxaabi Badr xiina ikhtalafna fi nnafli wasaa'at fiiha akhlaaquna, fanazaca allahu min aydina fajacalahu lirasuulihi lirasuuli illaahi sala allahu calay waslm, faqasamahu bayna almuslimiin calaa sawaa. Marka aayaddan waxay kusoo degtay buu leeyahay haddaan nahay kulankii asxaabtii Beder, markaan isku khilaafnay nafligii iyo qaniimadii, akhlaaqda iyaduna ay xumaatay, ay Ilaahay naga siibay dhexdayadii, oo dabeedna wuxuu yeelay rasuulkiisii, dabeedna muslimiinta dhexdooda ayaa si siman loogu qaybiyey oo markay isku qabsadeen xoolihii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicu llaha, alla adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa markaa mu'miniinoo kaamil iimaan, iimaankiisa oo kaamil yahay oo iimaankiina uu kaamil yahay, Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wuxuunbay ahaadeen buu Ilaahay, aladiina kuwii weeye, idaa dukiru llaha, haddii Ilaahay la xuso, wajilat, ay cabsoonayso, quluubuhum, qalbiyadooda ay baqayaan, Waidaa goortii buu Ilaahay leeyahay tuliyat marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo, saadathum waxay u siyaadinayaan aayaadku iimaanan iimaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodun bay yihiin yatawakaluuna kuwa talo saaranaya, rabbigoodun bay talo saaranayaan. Aladiina kuwii weeye bilahri yuqiimuuna oogaya asalaata salaada ayay oogayaan. Wa mimaa kii wax ka mida buu Ilaahay leeyahay rasaqnaahum aan ku risiqnayna yunfiquuna way bixinayaan. Ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay hum iyagunbaa ahaaday almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Hum almu'minuuna waa kuwa mu'miniinta ah iimaanan iimaankoodu yahay xaqan midaba. Marka xaqan sifo waxay ka tahay masder go-an. Ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay hum iyagunbaa ahaaday almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah iimaanan iimaankoodu yahay markaa xaqan mid dhab ah. Waa kuwa mu'miniinta ee iimaanan iimaan leeyihi markaa xaqan dhab ah. Amaba in la yidhaaha waa masder mu'akid waxay u tahay jumlada ka horeysa. Ulaa'ika kuwa iyaga hum iyagunbaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan dhab ah. Sida xaqa daalika xaqa mu'minimadooda marka iimaankooda xaq ah, siday u yidhaahaan markaa huwa Cabdullaahi xaqan, kan waa Cabdilaahi oo dhab ah. Huwa isagu Cabdullaahi weeyi xaqan oo dhab ah. Lahum kuwa ayagaa waxaa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahay darajaatun darajooyin bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtooda, wa makfiratu dembi dhaaf bay leeyihiin iyo warisqun risiq iyo quud kariimu wanaagsan. Aayadda hore inama almu'minuuna aladiina idaa dukiruu allaha wajilat quluubuhum, waxaa lagu sifeeyey kuwa mu'miniintii iimaankooda uu kaamilka yahay waa kuwa haddii Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan. Waxaa kaloo la mid ah waladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaa kaloo jirta oo muuminiinta lagu sifeeyey marka iimaankooda qalbiga uu dego inuu markaa qalbigoodu u xasilayo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Kolkaa Shinqiidu wuxuu odhanaya dafciga uu ku sheegayaa halka waxaa lagu sheegay muuminiinta haddii Ilaahay la xuso waa kuwa qalbiyadoodu ay baqayaan warwarayaan. Halkaana waxaa la sheegay inuu markaa kuwa markaa iimaanku hadduu dego laabtoodu marka ay degayso xasilayso. Misma khilaafayaan buu leeyahay iimaanka qofka qalbigiisu markuu dego inshiraaxu satri baa ku yimaado markaa dumaaniina ayuu helaa. Aayaddan iyo aayaadka kale aayadda markaa suuratu muminiin ku jirtana ee lagu sifeynayo qalbigooda warwarayana waxay ka cabsoonayaan inuu markaa iimaankooda markaa silbado ama weecasha ay ku dhacdo markaa naftooda u baqayaan, markaa iskhilaafi maayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya ana aliimaan yasiid wayanqus maa qaabala siyaadata qabla nusqaan, kullu shayin qaabala siyaadata qabla nuqsaan, wax kastoo siyaado aqbalaana nusqaan waa aqbalaa. Marka adiladu inta badan waxay tilmaamtaa iimaanku inuu siyaado, nusqaantana waxaa laga qaadanayaa shay kastoo siyaado aqbalaa inuu nusqaani ku dhacayso. Marka an aliimaan yasiidu bidaacati araxmaan wayanqusu bilmacsiya, iimaanku waa siyaadaa daacada Allah raxmaanka ah buu ku siyaadaa, waxaanu ku nusqaamaa macaasida. Marka qur-aanka akhriskiisa lagu dul akhriyo marka ama maqalkay maqlaan ama akhriska akhriyaan iimaan buu siyaadinaya. Markii daacadii la tilmaamay markaa waxay jamciyeen acmaashii quluubta oo wajilkii baqihii iyo ikhlaaskii iyo tawakulkii ah baa haddana waxay la tilmaamay acmaashii jawaarixda inay la imanayaan sadaqadii iyo salaadiiba. Marka waa kuwa iimaankoodu markaa uu kaamil yahay. Masale ayay ku baxsiyaan meesha culummadu ay ka hadlaan markaa iimaankiisa qofku ma kasoo istisnoon karaa ana mu'minu in shaa Allah iyo Bal waxaad ula noqotaa kutubta kutub aliimaan, kitaabka markaa kutub aliimaan kutubta laga alifay, kitaabka Abi Cubayda Qaasim ibn Salaam uu leeyahay ciwaan buu samaysanayaa. Kitaabka Ibnu Taymiyana waa kutubta laga alifay kutub aliimaan, waa kuwa ugu fiican. Baabkeeda halkaa ula noqo iyo waxa fariqa halkaa lagaga hadlayo. Waliba kitaabka Abi Cubayd Qaasim ibn Salaam ula noqo istisnaha iimaanka asriga. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi. Kaaftan xaggay kusoo xidhmaysaa? Awjuh ciraab 10 wax ku dhow bay gaadhsiiyeen. Sajaaj isagu wuxuu idhaahaa: alanfaalu qaniimadu haabitatun laka, adiga ayay kuu sugnaatay Nebi Maxamedow, kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq. Alanfaalu haabitatun lak, anfaashu adaa qismadeediiyo qeybteediiyo xukunkeeda ay kuu sugnaatay, kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq. Qowl labaad waa ciraab iska xalil ahaan oo laga soo wariyey markaa Akfash, mise wuxuu ahaa Abu Cubayd, Abu Cubaydata. Hadda Abu Cubayd iyo Abu Cubaydata ayaa kala jira. Abu Cubaydata, Abu Cubaydkan sheegaya markaa kii hore markaa wuxuu ahaa Qaasim ibnu Salaam, saaxib kitaab aliimaan kale. Abu Cubaydata ayaa jira. Abu Cubaydata waxay kasoo naqliyeen ninka la dhahaa inuu yihi wowdu waxaa markaa ay noqonaysaa kamaadu, kaaftu waxay noqonaysaa wow, maaduna waxay noqonaysaa mawsuul, wowduna waxay noqonaysaa qasam. Waladii kii baan ku dhaartay akhrajaka rabuka, waladii kii baan ku dhaartay akhrajaka kusoo bixiyey. Waaya, waa ciraabaha ay sheegaane markaa xalinta ah. Nacam, bal hadda kuwa ugu dhibta yarna baynu iska raaci doonaa insha Allah. Alanfaalu anfaashu istaqarat waxay u sugnaatay lilaahi warasuul wa habatat. Anfaasha Ilaahay ayaa iskalaya rasuulkiisa iyagoo sugnaatay, maca karaahatihim habaatan, iyadoo lala qabo kahoshaday kahonayaan sugnaanshaheesa, mithla ikhraajika bixintu la bixiye ayay la mid tahay, kamaa akhrajaka ee misla ikhraajaka bixintu ku bixiye ayay la mid tahay rabbuka rabbigaa Nebi Maxamed uu ku bixiyey iyaaka adiga uu kaa bixiyey min beytika gurigaaga, wahum xaalaa yihiin kaarihuun. Arkaa kaasaa ugu dhib yar. Alanfaalu anfaashu istaqarat laka waxay u sugnaatay lilaahi warasuul wa habatat maca karaahiyatihim, iyadoo la qabo kahoshaday kahonayaan habaatan sugnaanshay. Markaa anfaashu waxay u sugnaatay ilaahay rasuulkiisa, waxay la mid tahay xaaladooda ay shabahaysa iyo sifadoodu karaahiyaday karaahiyeysanayaan anfaasha waayahay iyo qismadooda ay karaahiyeysanayaan waxay la mid tahay misla ikhraajika bixintu ku bixiyey rabbuka rabbigaa Nebi Maxamedo uu ku bixiyey iyaaka adiga kaa saaray min beytika gurigaaga, waahum xaale ay yihiin iyagoo kaarihuuna karaahiyeysanaya. Waay, saasoo kale lamid. Qaala Allahu tacala: alanfaalu anfaashu haabitatun laka adigay kuu sugnaatay fii xaali karaahiyatika, siday u karaahiyeysanayaan markaa, kamaa sidii akhrajaka uu kuu saaray rabbuka rabbigaa uu kuu saaray iyaaka adiga uu kuu saaray min beytika gurigaaga uu kaaga saaray ikhraajan bixinuu kaaga saaray bilxaqi xaq ku lamaan. Walxaal waina fariiqan koox buu Ilahay leeyay min almu'miniina mu'miniinta ka midna lakaarihuna ay karaahiyeysanayaan. Waa fahanteen beelata markaa waabaan celcelinaybe. Marka waxa weeye anfaasha iyo qaniimada qeybteedu way ku sugnaatay, waxaa la mid tahay karaahiyada ay karaahiyeysanayaan, waxay la mid tahay sifadeedu kamaa sidii ka ikhraajika siduu kuu bixiyey rabbuka rabbigaa Nebi Maxamedow iyaaka adiga kuu saaray min beytika gurigaaga kaaga saaray oo Madiine ah, Ikhraajan bixin uu kuu saaray bilxaqi xaqu lamaan ayay la mid tahay siday u kohanayeen oo u karaahiyeysanayeen muxuuha qismada iyo qaniimada qaybintaad qaybinayso qaar ay u doonayaan, ayaa waxay la mid tahay bixintii Alla uu kaa saaray gurigaaga, bixin xaqa Alla uu kaa saaray adiga, iyadoo walxaal waina fariiqan ay karaahiyeysanayaan min almuminiina muminiinta ka midi, waxaalina fariiqan koox min almuminiina muminiinta ka midi lakaarihuuna ay karaahiyeysanayaan, taasay la mid tahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: yujaadiluunaka way kula doodayaan buu Ilaahay leey, fi lxaqi xaqa ayay kaala doodayaan, xaqii bay kugula doodayaan. Markaa maxay kugula doodayaan? Safarkan ama ciiru Quraysh markii uu xaggooda u soo baxo, dabeedna uu baxsaday ee uu nebigu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam safarkii waa fakaday. Marka Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday laba mid ahaan qariimo inaanu helno, markaa cadowga aanu jebino, cadowga ay jabaan, iyo in safarkaa ay markaa aan afka gashanno. Dabeedna tiibay ka doodeen. Yujaadiluunaka way kula doodayaan buu Ilahay leey, fi lxaqi xaqi ayay kala doodayaan, waayahay iyaga oo door bidaya inay la kulmaan safarkaa wado markaa Abu Sufyaan. Bacdamaa kadib buu Ilaahay tabayana markii ay u caddaatay iclaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay dood fureen. Kaannamaa waxaad moodaa bilayl xaaladooda yusaaquuna in loo kaxaynayo ila almowti geeridii xaggeeda in loo kaxaynayo xarka lagu wado. Wahum xaale ay yihiin yanduruuna iyagoo eegaya, sidii qof markaa la qisaasayo ama qaar markaa xarka lagu wado ayaad moodaa xaaladooda buu Ilaahay leeyahay in geeri xaggeeda loo kaxaynayo. Wahum xaale ay yihiin yanduruuna iyagoo eegaya dagaalka marka lagu sii wado, oo waxay karaahiyeysteen kafool kafoolka, marka waxay doonayeen jeclaysanayeen taa dhibta yarlo markaa safarka inay helaan. Waid waqti xusbuu Ilaahay le yacidukum Allaahu Ilaahay uu idin yabooho idin ballanqaaday ixda daa'ifatayn labada daa'ifo mid ahaan mid ka mid ah oo ah ima alciir wa nafiir, ina safarkii heshaan ama ciidankii. Ka bedelo annahaa lakum inay idiin sugnaaso. Marka annahaa lakum waa bedel, jumladaas waxay bedel ka tahay ixda daa'ifateyn. Waid waqti xusbuu Ilaahay le yacidukum Allaahu alla uu idin yaboohayay ixda daa'ifatayn labada daa'ifa mid ka mid ah oo ah ima alciir wanafiir. Ka bedelo annahaa lakum inay idiin sugnaanayso labada daa'ifo markaa mid annahaa lakum idiin sugnaanayso iyadu mid ahaan oo labadaba markaa aydan helin. Watawaduuna waxaad jeclaysanaysaan buu Ilaahay leeyahay ana kayra daata shawkati ta awoodda u saaxiibka ah qayrkeed baad jeclaysanaysaanoo nafiir ciidankii jeclaysamaysaana safarkaa jeceshin. Watawaduuna waxaad jeclaysanaysaan buu Ilaahay leeyahay ana kayra daata shawkati ta awoodda u saaxiibka ah qayrkeed oo ah safarkii uu waday markaa ama xoolihii uu waday, qaafiladii uu waday Abu Sufyaan, takuunu lakum inay idiin sugnaato ayaa jeclaysanaysa. Wayuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yuxiqa alla inuu sugo alxaqa xaqa inuu sugo oo inuu xaqa isbaatiyo oo uu kor yeelo, yuhbituhu yucliihi bikalimaatihi kalimaadkiisa inuu ku sugo aayaadkii munasalkii alla uu soo dejinaya ah in cadowga la jebinayo iyo gargaarkii. Wayaqdaca wuxuu kale alla uu doonayaa inuu gooyo daabiralkaafiriina kuwa gaalada ah dabadooda uu jiro oo fiifan uu gooyo. Liyuxiqa alxaqa xaggay ku tacalluqaysaa? Bal hadda la soco xagga dambe haddaad doonto dhig oo dhig xagga dambeba dhig. Maxaa la doonayaa? Liyuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo, liyuxiqa si loo sugo alla u sugo alxaqa xaqa u sugo, wayubdila alla siduu u baadilgareeyo u suuriyo albaadila baadilka u suuriyo hee ayaa facala daalika arrintaa alla u sameeyey, walow kariha haba kohdaan almujrimuun. Liyuxiqa siduu alla u sugo alxaqa xaqa u sugo oo u ihbaatiyo, wayubdilayo siduu alla u suuriyo albaadila baadilka ayaa facala daalika arrintaa alla u sameeyey.
Waxa kaloo kugu bannaan wayaqdaca inaad kusoo xidho. Maxaa la saa sameeyey? Wayaqdaca laynu gooyo daabira alkaafiriina, kuwa gaaladaa dabadooda u gooyo, dabar jaro, iyo liyuxiqa siduu Alla uu sugo alxaqa, xaqa Alla u sugo, wayubdila Alla siduu baadilgareeyo u suuliya albaadila, baadilka ayuu Alleh saa u sameeyo, kuwa gaalada ah u fiifangooyey. Wayaqdaca siduu Alla u gooyo daabira alkaafiriina, kuwa gaalada dabadooda u jaro, u fiifan jaro. Iyo muxuu Alla saa u sameeyey? Liyuxiqa siduu u sugo alxaqa, xaqii u sugo, wayubdila iyo siduu suuliya albaadila, baadilka, walow karihaba karaahiyeystaan bilahi almujrimiina, kuwa dambilayaasha. Id bedel waxay ka tahay yacidukum idii ku jirtay. Waxaa kaloo ku bannaan liyuxiqa alxaqa in lagu soo tacallujiyo. Maxaa Alla xaqa uu u sugay, baadilkana Alla uu suuriyey? Xaqa ayuu Ilaahay sugay, baadilku Alla suuriyey. Id waqti buu xaqa Alla u sugay oo baadilkii uu siiyey suuriyey. Tastakiisuuna aa ka gargaar dalbayseen rabbakum, Rabbigiin. Ama waqti buu Alla idiin yaboohayey labada daa'ifo oo yacidukum aad kusoo xidho. Waid waqti yacidukum Allahu, Alla idiin yaboohayay ixda daa'ifatayni waayay. Id ka bedelo waqti buu idiin yaboohay Alle. Tastakiisuuna aa gargaar dalbayseen rabbakum, Rabbigiin aa ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba Alla waa ajiiba lakum, Ilahay waa idinka ajiibay. Muxuu idinka ajiibay? Anii bianii anigu Ilahay wuxuu leeyay mumiddukum, waxaan idiin fidinaya, idiin taagaya, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'igtii ka midoo murdifiina xaale ay yihiin kuwa isfan gashan, isfan gashan waaye. Ama murdafiina xaale ay yihiin kuwa isdaba jooga. Labada qiraa waa la aqriya. Marka murdifiina isfaacil ee ardafuu qayrahum, qeyrkood bay fangashan yihiinoo way isfangashan yihiin. Fankanka waxaa la dhahaa fandabeedka markuu fadhiisto rakuubka qof ka fadhiisto midna xagga hore, way isfangashan yihiin waaye. Ama murdafiina xaala ay yihiin kuwa isdaba joogo iscodhbinaya oo markay raaba soo degtay raabadii kalena ka daba timi. Waa la fahmayrata waa ismu ficlum. Wamaa jacalahu Allahu, Alla kama yelhu oo madadkaa iyo nasriga ama imdaadkaas. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin. Markaa istiqaasadan ay dalbayeen maxay tahay? Rabbi bay baryiyeen. Markii dagaalkii uu noqday laabud oo iclaam la siiyey ayaa waxay gudagaleen saxaabadu Ilaahay baryaan. Markaa rabbuna ansur calaa cadowik yaa ghiyaatha almustaqiifiin aqithnaa. Xagga Ilahay bay ka dalbeen. Wamaa jacalahu Allahu, Alla kama yeelin imdaadkaa isaga ah. Markaa waxaa damiirku jacalahu uu noqonayaa imdaadka iyo madadka. Wamaa jacalahu Allahu, Alla kama yeelin imdaadka iyo madadka, Alla uma yeelin ilaa bushraa, bushaara mooyaane, wax kale uma yeelin. Iyo walitadma'ina say ugu xasisho bihi isaga madadka quluubukum, qalbiyadiinu say ugu xasisho. Marka bushaaradu maxay tahay? Alla uu soo dejinayay madadkan wax kuma yeelin bushaaro mooyaan. Bushaaraduna waxa weeye malaa'igtii lagu bushaariyey soo degisay. Wamaa jacalahu Allahu, Alla kama yeelin madadka iyo imdaadka ilaa bushraa, bushaare mooyaane oo laydin bushaareynayo malaa'igtiina soo degtay. Iyo walitadma'ina se u xasisho bihi isaga u xasisho quluubukum, qalbiyadiinu. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Allaha qaalibka ah weeye ee u gargaara awliyadiisa, xakiimun, shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga, biqahri acdaahi, cadowgiisa qari. Id wakti marka idna saddex meelood bay ku xidheen. Qaar waxay leeyihin waxay bedel ka tahay yacidukum Allah, waqti baa Ilaahay idiin yaboohayay. Id waqti ka bedelo, id waqti buu Ilaahay idiin yaboohayay yuqashiikum, Alla uu idinku daboolaya annucaasa, lulmanidii. Amaba wadkuruu, waxa xustaan id waqti yuqashiikum, Alla uu idinku daboolayay annucaasa, lulmadii.
Ama gargaarkaas wuxuu idin ahaaday. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, ilahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ali alcasiisu casiisu. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, in Allaha ilahay casiisu xakiim. Nasrigaasu goormuu idin ahaaday markaa oo Alla idiin gargaaray? Id waqti yuqashiikum, alla uu idinku daboolaya, annucaasa, lulmadii, amanatan. Maxaa laydinku daboolay lulmada? Amanatan, liajli amana, nabadgelyo daraaddeed. Ama tamunuuna, aamin baa noqo, fa amintum, aamin baa noqoteen, amana oo la yidhaha masder xadfan bay markaa ficil bay ku xadfan ku nasbisatay. Fa amintum, aamin baa noqoteen, amana, nabadgelyo. Qiraa'ad saddexa baa halka ku jira. Mid waa taynoo taale yuqashiikum. Qiraa'o labaad baa jira yaqshaakum, uu idin daboolaya annucaasu. Waaya, qiraa'ada saddexaadna yuqshiikum. Markaa labadaa yuqashiikum oo inoo taalla iyo yuqshiikum oo inoo taalla, markaa qiraa'ada kale ah, labadaa qiraa'a faacilku wuxuu noqonayaa Alle. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, ama waxa xustaan id waqti yuqashiikum, alla uu idinku daboolaya annucaasa, lulmada. Ama waqti buu markaa wadkuru, xusa waqti yuqshiikum, alla uu idinku daboolayay annucaasa, lulmada. Haddii la yaqshaakum la akhriyana, waxaa idin daboolaya annucaasu baa faacilku noqonaya, waa la damaynaya. Waadix, saddexdaa qira'a ku jira. Wadkuruu, waxaa xustaan buu Ilaahay leey, waqti id waqti markaa yuqashiikum, alla uu idinku daboolaya annucaasa, lulmadii, amanatan. Maxaa la idinku daboolaya? Amanatan, magangeliyo, markaa si amni ay idinku noqoto iyo aaminimo minhu, xaggiisa ka ahaatay Alle subxaana wa tacaala ayuu idinku daboolay. Wayunasilu, alla waa soo dejiyey, calaykum, korkiina alla wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo. Muxuu idinku soo dejiyey? Liyudahirukum biha, biyahaasi uu idinku nadiifiyo, oo kuwii janaabada qabay markii roobku da-ay way ku dahaaro qaateen habeenkii isku janaabay, sabixii waa ku dahaaro qaateen. Wayudhiba, waliyudhiba, iyo sida alla idinka tegsiya, cankum, xaggiina, rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa iyo qurinkiisa qalbigiina uu ku riday, iyo waliyarbida alla siduu u xidho ayuu alla u soo dejiyey, calaa quluubikum, qalbiyadiina ayuu Ilaahay idinku soo dejiyey lulmada iyo amniga iyo nabadgelyada, siduu alla u xidho calaa quluubikum, qalbiyadiina, wadnihiina ama wadnayaashiina loo garo. Qalbigiyada wadnu waa isku mid. Si alle wadnayaashiina alle uu u garo, wadnihiinu markaa aanu fudh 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 aanu u boodin. Ila raggu meeluhu ka naxa waxaa ka mida markaa qofba meelba boqohu ka gala. Qaar wadnaha fog fogtaa qura, qaar labada qaaree dambuu ka gala, oo qaarkaa dambaan markaa aan dhaqaajinin. Laakiin ninka geesiga shujaaca waa marka hore, ee marka dambe dabeedna uu socodsiiya arrinka. Waayahay, iyo wayuthabita, waliyuthabita, maxaa la saa u sameeyey? Si alla uu sugo, bihi, bisababihi, sababtiisa gargaarka ama imdaadkaas, alaqdaama, gudmadaha, oo gumadihiinu aanay tasacsuc u sameyno, dhidib ay u qaataan. Oo waxaaba leeyahay roobkii da-ay iyaga meeshii daantii xigtay xagga markaa muuminiinta saxaabada wuxuu ku ahaa wuxuu nabay ciiddii, ama xaggoodii kale way limanayeen. Id waqti waa daraf saddexaadoo yacidukum baa laga bedelaya, markaa saddex daraf baa meesha yaalla. Id waqti buu Ilaahay idin yabahay, yuuxii uu waxyooday, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamed oo, ila almalaa'ikati, malaa'ikati muxuu waxyooday, annii biannii, anigu, macakum, la jirkiinaan ahay, fathabbituu, sugnaada dhib Ilahay leeyahy. Waayo, fathabbituu, suga, aladiina, kuwii suga, aamanuu, iimaanka laga helay. Id waqti buu Ilaahay idin yabohay, Yuuxii alla wuxuu yeedhay rabbuka Rabbigaa, Nebi Maxamed, ila almalaa'ikati, malaa'igtii ayuu Ilaahay waxyooday. Muxuu waxyooday? Anii bianii anigu macakum la jirkiina ayaan weydii gargaaray. Fahabituu suga aladiina kuwii suga aamanuu iimaanka laga helay. Maxay ku sugayeen malaa'igtu? Bushaaradii ay u bushaareynayeen muminiinta. Sawlqii waan ridi doonaa buu Ilaahay leey fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda waxaan ku ridi doonaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax. Fadribuu garaaca buu Ilaahay leey fowqa alacnaaqi luqumaha xagga ka sarrayso madaxyada garaaca oo madaxa kaga dhufta ama korka kaga dhufta oo la idhaha fowqa waa siriyo tawkiid, siriyo tawkiid. Fadribuu ka garaaca fowqa alacnaaqi luqumaha ka garaaca ama madaxyada ka garaaca. Wadribuu ka garaaca bilaahi minhum xaggooda kulla banaanin meel kasta oo markaa faraha ah ama kala goys ah ama asaabicda ka garaaca ama maqtal ah. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday buu Ilaahay leey oo ah waxaa ku dhacay gaalada darbi iyo qatli iyo ciqaab ah biannahu maxaa yeelay wuxuu leey shaaqu llaha Ilaahay bay la collaytamaya warasuulahu rasuulkiisa. Mushaaqaadkii khilaafka la yimaadeen, mushaaqaad mushtaqatu min ashiq, shiqi baa laga soo ishtiqaaqay. Waayo lianna kula almutacaadiyeyn fii shiqin khilaafi shiqu saaxibihi. Marka waa saas weeye. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday oo darbiga la garaacay ah oo luqmada laga garaacay faraha laga garaacay ciqaabkaas biannahu maxaa yeelay shaaqu llaha Ilaahay bay la collaytama iyo rasuulahu rasuulkiisa. Waman ku kastoo yushaaqi illaaha Ilaahay la collaytama iyo rasuulahu rasuulkiisa fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, Allah ciqaabkiisu aada u daran yahay wey. Daalikum kiina isaga ah buu Ilahay leeyahay. Marka daalikum marka waa rafce. Alciqaabu ciqaabku daalikum kiina isaga ayuu ahaaday, ama daalikum kiina isaga alciqaabu ciqaabka. Marka ciqaabka marna waad qadimi kartaa, marna dib waad dhigi kartaa ciqaabka lasoo qadarayo. Daalikum kiina isaga wuxuu ahaaday alciqaabu ciqaabkii buu ahaaday, ama alciqaabu ciqaabku daalikum kiina isagaa buu ahaaday. Faduuquuhu dhadhamiya buu Ilaahay leeyay. Wa ana lilkaafiriina. Marka qaar wowdan waxay ka dhigeen maca. Faduuquuhu dhadhamiya cadaabku wa ana lilkaafiriina, wa ana maca lilkaafiriina, wa ana maca lilkaafiriina iyadoo kuwa gaalada ay u sugnaatay cadaaba naar, cadaabkii naarta isagoo u weheliyo. Saasay yidhaaheen. Marka duuquu hada alcadaab alcaajil maca cadaab alcaajil maca alaajil aladi lakum fi alaakhira. Saasay ahayd. Markaa mowdicii markaa daahirkaa mowdic damiir la dhigay. Faduuquhu dhadhamiya buu Ilaahay leey. Wa ana lkaafiriina iyadoo lala qabo markaa kuwa gaalada iyad u sugnaatay cadaaba naari, naarkii cadaabkii naarta uu sugnaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii buu Ilaahay leey aamanuu iimaanka laga helo idaa laqiitum haddii aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay saxfan xaale ay yihiin iyaga oo sinqaya. Ciidanku markuu culus yahay ayaa la idhaha saxfi, oo markaa waxaa laga soo qaaday inay sinqayaan culayskii daraaddii ay leeyihiin oo kasradii farabadnaantiisa. Idaa laqiitum yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay aamanuu iimaanka laga idaa laqiitum haddaa la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaalay saxfan xaale ay iyaga oo sinqayo ciidan culus u yahay ay yadibu dabiib bay la dhibday. Falaa tuwalluu ha u jeedina buu Ilaahay leeyahay kuwa gaalada aladbaara dabooyinka. Waman ku kastoo Ilahay wuxuu leeyahay yuwallihim u jeesta kuwa gaalada ah yowmaydin maalinta ayadaa u jeediya duburuhu xaggiisa dambe u jeediya faqad baa'a biqadabin min Allah ba jawaab ku dhacaya. Ilaa xaaluu yahay mooyaane mutaxarifan inuu u wacanayo taatika dagaal oo wacanayo mooyaane, aw ilaa xaal mooyaane mutaxarifan u wacanay liqitaalin dagaal daraadii, aw mutaxayisan ama xaalo uu yahay mid ku biiraya jamaaco kaloo xoojinaya mooyaane. Qofka markaa ka dabada u jeediya gaalada maalinta waaya Waman ku kastoo Ilahay wuxuu leeya yuwallihim jeesta yowmaydin maalinta ayada ujeeday dubaruhu xaggiisa dambe ilaa xaaluu yahay mutaxarifan mid weecanaya liqitaalin dagaal oo kara iyo rogaal celin sameynaya, aw mutaxayisan ama ku biiraya ilaa fi'atin jamaaca mooyaane, ka sidaa sameeya faqad baa'a wuxuu la noqday biqadabin cadho, cadhadaas min Allahi xagga Ilahay ka hatay. Wama'waahum hoygoodu wuxuu ahaaday jahanamu, naarta jahanamo. Wabiisa waxaa baas ahaaday almasiiru meel loo noqdo naarta jahanamo. Marka xagga dambeynu ku gaari doonaa qofka muuminka ah waxaa looga baahan yahay marka musaabaratu rajul waaxid fi ithnayni min alkufaar, musaabaratu rajul waaxid fi ithnayni min alkufaar. Marka waqtigii hore waan gaari doona insha Allah, wuxuu ahaa 10 buu ninkuu babacdhigay, markaa laba waa inaanu ka cararin. Saa daraaddeed Ibn Cabaas waxaa ka asacday, wallahu aclam, waxaa ka asacday inuu yihi man fara can ithnayni faqad fara, waman fara can athalathati falaa fara. Man fara can ithnayni faqad fara, waman fara can athalathati falaa fara. Ka carara laba gaaladii ka mid ah xukm alfiraarkii buu leeyahy, ka saddex gaaladii ka mid ah ka carara falaa fara, mu cararin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay falam taqtuluuhum maydaan laynin buu Ilaahay leeyay kuwii gaalada, walaakina hase yeesha Allah alla ayaa qatalahum laayi. Wamaa ramayta maad ganin bilaahay Nebi Maxamedow id wakhtigii ramayta aad gantay ciiddo aad tuurtay, walaakina hase yeesha Allah Ilaahay baa ramaa ganay. Marka halka waxay leeyihin qaarkood jawaab waxay ka tahay falam taqtuluuhum shay xadfan oo ah in iftakhartum biqatlihim fa antum lam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. In iftakhartum haddii aad ku faanteen biqatlihim dilkooda, fa antum idinku lam taqtuluuhum maydaan dilin, walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta id ramaytana waa markii ciidda nebigu ku shubay calayhi salaatu wasalaam wejadooda. Marka almusbatu khayrulmanfiy weeyo, waxay leeyihiin ciiddii nebigu markuu wejigii shaahatul wejigu ku shubay ciiddii xantoobadii way wada gaadhay gaaladii oo dhan, soo ma aragtid? Markaa ramyada loo sugay ana ramyata alatii ramaytaha anta lam tarmiha anta cala alxaqiiqa, oo adu sacab yarba saa shax siisay, laakiin cidda gaadhsiisay indhahoodii ku wada shubtay waa Alle. Walaakinaha kaanat ramyat llahi xaysu aharat waay. Wa fi laaya inta ka qabso bayaanu ana ficla alcabdi mudaafun ilayhi kasban wa ila llahi tacaala khalqan, laa kama taqulu aljabariyatu walmuctasila, liannahu ahbata alficla min alcabdi biqowlihi. Waxaa aayadda ku sugan bayaan ah addoonkii in loo idaafeeyey inuu kasab leeyahay shaqo, cidda ficilkana abuurtay inuu yahay Allaha khaaliqa. Waa masaladii khalq afcaal cibaad, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, inuu Ilaahay abuuray isagu. Siday jabariyadu iyo muctasiladu qabaan ay leeyihiin ficilkii addoonkaa loo sugay, markaase haddana markii dambe laga nafiyey oo addoonku ficil ma laha maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay falam taqtuluuhum maydaan dilin bilay, walaakina hase yeesha Allah Ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta maad gelin bilahi id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina hase yeesha Allah Ilaahay baa ramaa ganay. Waliyubliya almu'miniin, maxaa alla sidaa u sameeyey ficilka? Maxaa alla sidaa u sameeyey? Waliyubliya alla siduu itixaama almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa alla ugu itixaamo balaa'an itixaan xasana wanaagsan. Marka balaagu marna incaam buu noqdaa, marna ikhtibaar buu noqdaa, laakiin markuu itixaanka yahay baa badan. Maxaa la sabab sameeyey? Waliyucdiyahum alla siduu siiyey, waliyubliya iyo siduu u itixaamo markaa ugu nimceeyo almu'miniina mu'miniinta Ilahay ugu nimceeyo minhu xaggiisa balaa'an incaam xasanan wanaagsan ee cadaa'an jamiilan fiican wey. Saasuu Ilahay u sameeyey. In Allaha Ilaahay samiicun Allaha maqalka badan wey, caliimun cilmiga badan. Daalikum kiinaa isaga Abu Ilaahay loo ah balaaga xasanka ah, alamru amarku daalikum kiinaa isaga abuu ahaaday Oo balaaga xasanka oo incaamka Ilaahay idin nimceeye ah. Wa ana Allaha Ilaahayna muuhinun, Allaha duleynaya weeye, kaydilkaafiriina, kuwa gaalada ah dhagartooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha duleynaya. Wa ana Allaha Ilaahayna muuhinun, waa Allaha duleynaya kaydilkaafiriin. Markaa waxay ku sacadfantahay daaliku markaa almuraadu biiblaa'i lmu'miniin wa tawhiin kaydi lkaafiriin. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yihi: in tastaftixuu, haddii aa fatxi dalabtaan bu Ilahay oo nasri aad dalabtaan, faqad jaakum, dhab ahaan waxay yimi alfatxu istinsaar. Markaa nimankii reer Maka ayaa markii ay soo baxayeen baa daha Kabcada ayay iska soo laalaadiyeen. Markaasi: "Allahuma in kaana Muxamadan calaa xaqin fansurhu, wain kunna cala xaqin fansurnaa." Maxamed hadduu run markaa xaqu taagan, Ilaahu gargaar, haddii anigu xaqu taagannahayn, Alow nagu gargaar. In tastaftixuu, haddaa furitaan dalabteen bilahi, faqad jaakum, dhab ahaan waa idiima alfatxu, fatxigii. Wain tantahuu, haddii aa ka reebtoontaan oo aa ka hadhaan cadaawadda rasuulka u haysaan iyo markaa muslimiinta dagaalka ku qaadaysaan oo iimaankaa la timaadaan, fa huwa intihaagaa aa ka hadheen baa khayru lakum, idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddii aa u noqotaan buu Ilaahay leeyahay, muxaarabada rasuulka iyo dagaalka haddaa u noqotaan iyo kufriga, nacud, waanu u noqonayna annana inaynu nebiga u gargaarno. Walan tuqniya, tari mayso, cankum xaggiina, fi'atukum, jamaacaadkiinu, shay-an, shayna ka tari mayso. Walan tuqniya, tari mayso, cankum xaggiina, fi'atukum, jamaacaadkiinu iyo fi'ooyinkiinu, shay-an, shayna tari mayso, walow kahurat, haba fara badnaato. Wa ana Allaha Ilaahayna maca almu'miniina, kuwa muminiinta macooda ayuu yahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii bilaahila, aamanuu, iimaanka laga helo, adiicu llaha, Alla adeec, warasuulahu, rasuulkiisana adeec, walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, xaggiisa rasuulka ha ka jeesana bilaahilay, wa antum xaalaatiin tasmacuuna, idinka oo maqlaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina bilaahilay, kaladiina, sidii kuwa kalaa, qaaluu yihi: samicnaa, waanu maqalnay, wahum xaalaa yihiin laa yasmacuuna, iyagaan maqlayn. Markaa ha noqona sidii kuwuu yidhi waanu maqalnay, xaalaa yihiin iyagaan maqlayn. Ina shara dawaabi, daabado waxa ugu shar badan waxaa dhulka tukuma dushiisa, cinda Allaahi, ilaa agtiisa waxa ugu shar badan, asummu, kuwa dhagoolayaasha ah, albukmu, aflaawayaasha xaqa aan ku hadlin, aladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan caqli lahaynoo waa kuwa gaalada ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: ina shara dawaabi, daabada waxa u shar badan bilaa wax arada dhulkeeda, arada dusheeda tukuba, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, asummu, kuwa dhagoolayaasha ee dhagaala, albukmu, aflaawayaasha ee xaqa ka dhagala, xaqana aan ku hadlin, aladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan caqli lahayn. Kuwaas waayo waa gaalada. Hadda qur-aanka aynu fahno, cid Alla uu abuuro waxa ugu shar badan gaalada. Ulaa'ika hum sharu lbariya, sharu lbariya ee sharu lkhaliiqa. Qaarna maxaa yidhi muminiintii? Hum khayru lbariya. Markaa gaal baa ugu shar badan. Walow calima Allahu, haddii Ilaahay uu ku ogaan lahaa, fiihim, gudahooda buu Ilaahay leeyahay, kuwaa dhagahala ee afkala, khayran, khayr hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, waa maqashin lahaa, samaaca qabuulin wa ijaaba. Walow asmacahum, haddii Alla uu maqashin lahaa, fardan wa taqdiiran, latawallow, way jeesan lahaayeen buu Ilahay, wahum xaalaa yihiin mucriduuna, iyaga oo sii jeesanaya. Kalowdan waa aada bay u dhib badan tahay, aada baana culimmadu celceliyaan, kutubu luqa way kaga hadlaan, kutubta usuulka mabaaxis baan ku celinayay. Marka lowdan way hawl badanta, halka intii ugu dhib yareed baynu soo qabsano. Waxaad ka eegtaa markaa Jamcu Jawaamic iyo shuruuxdiisa, Kitaabkan la yidhaaha markaa mukhtasarka waa Jamcu Jawaamic Sakariya Alansaari u leeyahy Lib Alusuul. Kutubta kale iyana markaa kuwaas waa kuwii usuulkaa naxwo ah, lowda aad bay markaa ay u celiyaan shuruuxda baloo noqo. Berigii markaa usuulka wadaadku noo akhriyey, Shacab Sakariya, alla khayra siiye, aad buu meesha ugu celiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walow calima Allahu, haddii aa ogaan lahaydeen buu yidhi, alla uu ogaan lahaa, fiihim dhexdooda uu ka ogaan lahaa kuwa dhagahale aflaawayaasha, khayran khayr hadduu alla ka ogaan lahaa, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa, samaaca qabuulin wastijaaba. Walow asmacahum, haddii uu maqashiin lahaa, fardan wa taqdiira alle, latawallow, weyjiisan lahaayeen, wahum xaale ay yihiin mucriduuna, iyaga oo sii jeesanaya waayo oo may aqbaleen xaqa. Yaa ayuha aladiina kuwii Ilaahay le aamanuu, iimaanka laga helayo, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa goortii dacaakum, markuu idinku yeedho, lima shaygii yuxyiikum, idin noolaynayo. Aayadda waxaa laga fahmayaaba odhanaya Shanqiidigu inay daacada rasuulku ay ku xidhan tahay markuu wax ina noolaynayo inagu yeedhayo. Aayaddan waxaa markaa bayaan u sii ah aayaadka markaa idlaaqaya daacada Alleh. Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Markaa rasuulku wixii idinla yimaado, idin siiyo ama idinla yimaado, markaa waxa weeye waa laasime markaa uu idin siiyo ama idinla yimaado qaata, wixii idin diidina ka reebtoonaada. Marka waa mutlaq. Marka wuxuu inagu yeedhayaa marka horeba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa wax aakhiradeenna iyo adduunkeennaba markaa ku wanaagsan oo nolol inoo ah. Waclamuu, waxaa ogaataan buu Ilaahay ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, alla inuu kala teedayo, bayna almar'i, shaksiga dhexdiisiya, wa qalbihi, qalbigiisa inuu Ilaahay kala teedayo oo alla uu yahay qalbi jiro. Waaya waa ka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alqalbu bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waanahu shaanigii xaalka ilaahi ay waclamu, waxa kaloo ogaataan, annahu shaanigii xaalka ilaahi xaggiisa alle tuxsharuuna in lidoo soo shirinayo. Ama waclamuu, waxa ogaataan, annahu ee annakum idinku ilayhi ay ilallahi, xagga Ilaahay, tuxsharuuna in laydiin soo jamcinayo. Wataquu, waxaa ka dhowrsataan buu Ilahay inay iska jirtaan, fitnatan, fitno iyo itixaan iyo cadaab, laa tusiibanna, aan asiiban, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi, minkum, xaala idinka idinka mid yahay, khaasa, gaar ahaan. Wataquu, waxaa ka gaashaabataan bilahi, fitnatan, fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibayn, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi, minkum, xaala idinka idinka mid yihiin, khaasa, gooni aan ku ahayn oo camimisa. Waclamuu, waxaa ogaataan bilahi, ana Allaha, Ilaahay, shadiid lciqaabi, ciqaabkiisu Allahu daran yahay. Wadkuruu, waxaa xustaan bilahi id waqti. Markaa id daraf ma aha ee waa mafcuul, id mafcuulun bihi laa darfun. Wadkuruu waqta kownikum baad odhanaysaa mogti. Wadkuruu, waxaa xustaan buu Ilaahay leeyahay, id ay waqtu antum. Wadkuruu, xusa buu Ilaahay leeyahay, id ay waqtu waqta antum idinku ahaydeen qaliilun, kuwa yar, ay waqtu kownikum, waqti ahaydeen qila, kuwa yar, qaliilun ay qilatun, kuwa yar waayahay, mustadcafuuna, kuwaasoo lagu tunjireecsado, lagu daracsado, fil ardi, arada, takhaafuuna, ka cabsoonaysaan, an yatakhadafakum annaasu, dadku inay sida haadku wax u dafo laydla haadhaado, laydin qaato oo laydin dafo, laydin dhufto.
Fa aawaakum, dabeedna Ilaahay waa idin soo dumiyey. Wa ayadakum, Ilahay wuxuu idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa. Warasaqakum, alla waa idin risiqay, min adayibaati, waxyaalihii wanwanaagsanaa buu Ilahay idinku risiqo. Calaasha lacalakum, maxaa Ilahay idinku risiqay? Lacalakum, waxaa laga yaabaa, tashkuruuna, inaad shukru noqdaan. Yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi aamanuu, iimaanka laga helo, laa takhunu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynin oo Ilaahay ha khiyaansanin, warasuul, rasuulkana ha khiyaamayn, watakhunuu, walaa takhuunuu, ha khiyaamayn, amaanaatikum, amaaniinkuna khiyaamayn, wa antum xaalatin taclamuun, idinkoo garanaya. Abulubaab saxaabigii la odhan jiray ayaa markii nimankii uu u diray Yuhuudda ahaa rasuulku Khaybar, markaasay yidhaaheen: "Waryaa, dee bal noo warbixi, maxaa arrinku yahay?" Waana isku xidhaan jireen. Markaasuu saa yidhi, luquntu saa ugu mariyay gacantii. Markaasuu ogaaday inuu ballankii markaa khiyaamo ku dhacay. Markaasuu guriga tiir guriga ka mida isku xidha, soo bixi maayo. Markaasuu Ilaah iyo rasuulkiisa ku furay ana. Markaasuu rasuul kaa furi maayo, Ilaahoo kaa furi mooyaane. Markaasaa soo degta aayaddu. Markaasaa la yidhi, markaa laga jimcay adigu sababo kala duwan wala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helo, laa takhuunu Allaha, Ilaahay khiyaamayna, iyo warasuul, rasuulka khiyam, watakhunuu, walaa takhuunuu, ha khiyaamayna, amaanatikum, amaanooyinkan, wa antum xaalaati taclamuun, idinkoo garanay. Waclamuu, waxa ogaataan bilahi, annamaa amwaalukum, xoolihiin, iyo waawlaadukum, awlaadiin, fitnatun, itixaan inay tahay, waana Allah, Ilaahay, cindahu, agtiisa inuu ahaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiim, weyn. Marka xooluhu iyo awlaaduba waa fitan. Waxaa idhaha alwaladu majbalatun, mabkhalatun, maxsanatun, mahlak. Alwaladu mabkhalatun, majbalatun, majhalatun, maxsana. Waladku wuxuu sababaa qofka fulaynibuu ku ridaa, majbala, jabbaan buu ka dhigaa. Mabkhalatun, bakhaylnima ayuu sababaa. Majhalatun, jahli buu ku ridaa, waalidiintu waa soo badan yihi. Maxsana, murug. Yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi la aamanuu, iimaanka laga helay, waclamuu, waxa ogaataan bilaya, anamaa amwaalukum, xoolihiinu inay ahaaday, iyo awlaadukum, awlaadiinu, fitna, itixaan, ama dawi fitna, kuwa itixaan saxaab, waana Allah, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaada, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiim, weyn. Yaa ayuha aladiina kuwa Ilaahay aamanuu, iimaanka laga helo, in tattaquu Allah, haddii Allah ka cabsoota, yajcal lakum, Allah wuxuu idiin furi doonaa, furqaanan. Furqaan waana kala fii siyaaqi shardi dhacdo, tufiidu cumuum. Markaa wax kasta oo markaa wax ku kala saartaan, xaq iyo baadilka ku kala saartaan. Waayo, wayukafir, Alla waa dhaafi doonaa, cankum, xaggiina Ilahay wuxuu idinka dhaafi doonaa, sayi-aatikum, xumaanihiina, wayakfir lakum, Ilahay waa idin dembi dhaafi doonaa. Wallahu, Ilahay, dulfadli, Allah gallada u saaxiibka, walcadiim, weyn. Waid waqti xusbu Ilaahayna yamkaru, ay shirqoonayeen, bika, adiga Nebi Maxamed ku shirqoonayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan oo xabsi kugu ridaan, aw yaqtuluuka, ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay kuu saaraan. Wayamkuruuna, way dhagrayeen buu Ilaahay leey. Wayamkuruuna, way dhagrayaan, wayamkuru Allahu, Ilaahayan isna waa dhagrayaa. Waa min sifaati lmuqayadi, sida isaga da waayahay mar walba, laakiin odhan maysa Ilaahay waa maakar. Wayamkuruuna, way dhagrayaan, wayamkuru Llahu, Ilaahayna waa dhagrayaan, calaa sabiili muqaabala. Waayahay, waa min sifaati lmuqayad iska dheh. Wallaahu, Ilaahayna, khayrulmaakiriin, cidda wax dhagarta Ilahay isaga u khayr badan. Waa markii dilkii rasuulka ay qorsheynay Daarunadwa isugu yimaadeen, Ibliisna uu kasoo qayb galay, ee marba talada ay goynayeen waa tii un. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: waid waqti xusbi waidaa goorti Ilaahay tutlaa, marka lagu akhriya, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadka, qaaluu, waxay qad samicnaa, waanu maqalnay, low nashaau, haddii aanu dooni lahayn, qulnaa, waxaan odhan lahayn, misla haadaa, kan la mid ah. In haadaa ay maa haadaa, kan ma ahaanin, ilaa asaadiiru lawaliin, ummadihii hore waxay sadareeyeen, wax kale ma ahanin. Waid waqti xusbi Ilaahay qaaluu ay dhan: Allaahumma, aya Allahu, Allow, in kaana hadduu ahaaday kanoo isagoo qur-aanka, in kaana hadduu ahaaday haadaa kan isagoo qur-aankii alxaqa, huwa isagu hadduu ahaaday alxaqa, xaqnu yahay, in kaana haddii uu yahay haadaa kan isagoo qur-aanka ah, huwa isagu hadduu yahay alxaqa, xaq uu yahay, Min cindika xaggaa ka ahaaday, fa amdir, ilaahu nagu roobay, calayna korkayaga, xijaaratan dhagaxaan, min asamaa'i samada xaggeeda naga keen dhagaxaan roob ah, aw itiina ama noolan imood, bicadaabin cadaab, cadaabkaas aliimin ee mu'limu xanuujinay. Wamaa kaana Allahu ilaahay maaha liyucadibahum mid cadaabaya wa anta xaalaatay fiihim dhexdooda iyagoo Nebi Maxamed oo jooga cadaabi maayo. Wamaa kaana Allahu ilaahay maaha mucadibuhum mid cadaabaya wahum xaalahi yastakfiruun iyagu dembi dhaaf dalbaya. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday bilahi ayu shayin sabata lakum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum Allahu ilaahay maxaan u cadaabin wahum xaalaahi yasuduuna iyagoo hor istaagay dadkii ka maanacay cani ilmasjid masaajidka xaggiisa alxaraami xurmada lahaa. Halkan hadda aayadda hore waxaa la tilmaamay inaanu ilaahay cadaabayn adigoo Nebi Maxamed dhexdooda jooga, inaanu ilaahay cadaabayn iyagu markaa xaalayhi iyagoo dembi dhaaf dalbaya. Halkana waxaa la tilmaamay maxaa ilaahay u cadaabi layahay iyagoo dadkii markaa masjidulxaraam ka hor istaagaya. Shinqiidi ka eeg dafciga afar weji buu tilmaamaya. Wejiga hore uu soo qadimaya waa kan ugu fududoo waxa weeye laba shay baa lagu xidhay markaa cadaabku ka baaqanaya: dhexjooggii nebigu dhex joogay iyo istikfaarta ilaahay ka dalbayeen. Markii nebigu ka baxay oo markaa dhexdoodii ka baxo u dhintay, istikfaartana ay baaqatay, cadaabkii macrad bay u yihiin inuu ku dhaco. Kaasaa ku sahlan, inta kale lasii raaraac. Wamaa kaanuu may ahaanin buu ilaahay le awliyaahu awliyadii xaramka may ahaanin. In awliyaahu awliyadiisu wax kale ma ahaanin, maa awliyaahu awliyadiisu ma ahaanin xaramka cidda ehelka u ah ila almuttaquuna kuwa ilaahay ka cabsooda mooyaane. Walaakina hase yeeshe akarahum intooda badan laa yaclamuuna garan maayo yaan buu ilaahay leeyahy. Walaakina hase yeeshe akarahum intooda badan ilahay laa yaclamuuna garan maayo. Wamaa kaana ma ahaanin bilaahi salaatuhum salaadooda ma ahaanin cinda albeyti beytka agtiisa ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foorigaaleyn mooyaane, wax kala maahan foorigaalle, wa tasdiiqan iyo sacabtumasho. Salaadoodu waa iska talaacubkaasoo foorigaaleyn bay ku dhufanayaan, foorigaalle ayay ku dhufanayaan iyo sacab garaac, bac bac bac. Marka sacabkaas waa laga wanaagsan yahay. Culamada qaar baneeya way jiraan oo mucaasiriinta ka mid ah iyo fuqahada qaarkood. Culamada qaarna way diidaan oo aayaddan bay soo qaataan inuu yahay mushaabahat lkufaar iyo xadiiska xasrigii ku sugnaa inama tasfiiqu xasri weeye linisaa, sacabka dumarku baas kale. Xaalatu duf habeenka durbaanka la garaacayo ee leylat lcurs aan habeenka ugu jira iyaga iyo xaaladda markaa sahwi salaada uu ku yimaado dumarku markaa sacabka garaacaya. Wixii kale lama ogola bay leeyihiin oo mushaabahat lkufaar. Qaar baneeyaana way jiraan mucaasiriinta ka mid iyo kuwa hore fuqahaaba. Markaa bal sii raac, laakiin waa wax imika laska barto wac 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 markasta meel kasta fagaara laisugu yimaado. Waayahay, wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma ahaanin buu ilaahay leeya cinda albeyti beytka agtiisa ilaa mukaa'an forgaaleyn mooyaan iyo watasdiya sacab garaac. Faduuquu dhadhamiya bilahi alcadaaba cadaabka dhadhamiya bilahi bisababi maa bisababti daraaddii kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa ka gaaloob. In aladiina kuwa bilahi kafaruu gaalow yunfiquuna waxay bixinayaan bila amwaalihum xoolahooda ayay bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu say uga maanacaan dadka can sabiilillaahi jidka ilaahay. Fasayunfiquunahaa way bixin doonaan. Suma intaa kadib takuunu waxay ku ahaan doontaa calayhim korkooda xasra qoomabo iyo nadaama. Uma intaa kadib ilahay wuxuu leeyahay yuqlabuuna waa laga gacan sarrayn doonaa. Waladiina kuwa ilaahay kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama xaggeeda ayay yuxsharuuna kuwa loo soo shirinaya. Maxaa alle xagga naarta uu markaa loogu soo xashrinaya oo saa lagu sameynaya? Liyamiisa allahu alla siduu u maro oo u sooco alkhabiisa ka xun alla uga maro min adayibi ka wanaagsan oo looga maro fariiqa khabiidkaasi looga maro markaa fariiqa dayibkee wanaagsan. Markaa yuxsharuuna baa lagu tacalujinaya. Maxaa loo soo shirinayaa oo naarta jahanama xaggeeda loo shirinaya? Liyamiiza allahu alla siduu u maro oo u sooco alkhabiisa ka xunka ee khabiiska min adayibi ka wanaagsan muwaxidka alla uga sooco. Wayajcala alla uga yeela alkhabiisa ka xun ee kaafirka ee mulxidka ah ee munaafiqa ah. Wayajcala alla wuxuu ka yeelayaa alkhabiisa ka xun ee khabiiska ah alla wuxuu ka yeelayaa bacdahu barhkii calaa bacdin barhka kale. Oo khabiidka khabiidka kale wuxuu alla ka yeelay barbarkooda kale uu ka yeelay. Fayarkumuhu dabeedna alla uu isku raseeyo uu ka dhigo taraakum.
Wayajcala, maxaa la tacilada hore kugu soo cadfantay, maxaa la saaw yeelay? Wayajcala, alla siduu uga yeela, alkhabiisa, ka xun, bacduhu barhkii, calaa bacdin, barhka kale, oo fa yarkumahu, dabeedna Alle uu isku raseeyo, taraakum laga dhigo, jamiican, xaale ay yihiin iyagoo dhan. Fayajcaluhu, dabeedna Ilaahay uu ka yeelo, fii jahannama, naarta Jahanama uu ka yeelo kuwa khabiidka ah. Ulaaika, kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay, hum yagun baahday alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Qod waxaad ku tiraa, Nebi Maxamed, liladiina, kuwii waxaa u tiraa, kafaruu, gaaloobay, in yantahu, hadday ka hadhaan falka xun ay sameynayaan iyo cadaawadda rasuulka hayaan iyo dagaalanka islaamka la dagaalam, yukfar lahum, alla waa u dhaafi doonaa, maa qad salafa, wixii hormaray. Wan yacuuduu, haddii ay u noqdaan, faqad madat, waxaa tagtay buu Ilahay sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnadoodii iyo xaaladoodii baa tagto, kuwii hore sidii loo halaagaba iyagana cuquubadu ku dhacaysa. Waqaatiluuhum, la dagaalama buu Ilahay, xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna, sidaan fitna aanay u ahaaninba, aan loo helin. Wayakuuna diinu, diintuna ay u ahaato, kulluhu, dhammaantii, lilaah, oo Ilaahay lagu daacaysto. Fain intahuu, hadday ka reebtoonaadeen buu Ilahay leeyay kufrigooda iyo gaalnimada, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa shayga yacmaluuna ay sameynayaan basiirun, Allah arkaya weye. Wain tawallow, hadday jeestaan buu Ilaahay leeyay, faclamuu, waxa ogaal qabtaan, ana Allaha, Ilaahay, mowlaakum, inuu yahay naasirkiinoo idin gargaaraya. Wa nicma almowlaa, naasir waxaa nimco lahaadiyo gargaare Alle. Wa nicma, waxaa nimco lahaaday nicma almowlaa, cid mowlo noqoto markaa xigaare iyo gargaare noqota, Ilaahay baa markaa u nimco lahaaday. Wa nicma, waxa uu nimco lahaaday annasiiru, mid gargaarana Alle subxaanahu watacaala.